Dadkaa soo qoraya.
Weli ma sheegow bay habar yar, weli ma sheegow.
Sug sug.
Weli ma bahalkii wadaa.
Adigaas boobin.
Weli ma sheegow.
Toosi, toosi gacantaada, toosi istaahil sin.
Gacanteedu way toosan tahay habar yar, weli ma sheegow dee bahalka maxaa qaldan?
Haa. Ee sug hee, adiga gacalkaa iska boobine wuu sheegaya.
Istaahilay, laba sarsarmo oo gaduuda muu jeedaa meesha miraayad ah beebiga u kaadiye, labada xariiqtinimo oo buluug ah maaragta oo gaduud ah yacni.
Ma arkin, ma arkin.
Hal xabane.
Daboolaa la dhaho, waa la daboolaa miya?
Oo maya, cabaar meel saas u saar.
Daboolka ka bixiso, ku xir daboolka, ku xir meesha afka.
Natitiv buu soo saaray, maxaa lagu xiraa? Allah waay waay. Soo saar.
Hal xariiq muu soo saar saan dheh itusi.
Soo saar.
Mish ish family soo saar.
Muxuu dhah?
Uur ma lihid.
Aa, malihiidu soo saar.
Ah, uur ma lihid.
Istaahil, anaa kuu sheegay xabadkan le waa kaasaa negative ma soo qore, waa kii isbuucyada soo sheegaya, ka waran, maasha Allah.
Ah,
Kii isbuucyada sheegaya oo ahaa.
Uur malihiidu yiri.
Miskiin, I'm so sorry.
Uur ma hiyeesid.
Layla.
Sorry xabiibi.
Uur malihiidu dhahay.
Istaahil, next time abay subaxi aroortii iska baar. Subaxi aroortii markaa soo kacdadaa fiican uurka in la iska baara.
Uur malihiidu yiri, uur malihiid nishto dhahay.
Subax aroorti maahane istaahilay, isbuuc ka bacdi ku laabo waxa aad dareemaysid.
Oo subax ahde.
Markaa sheekeynaysid Yaasmiin waa ku siinaa wax
Waay, uur malihiid ninkaana qoftaana sheegay uur malihiidu yiri.
Alla rabbiyo, hal isbuuc sug.
Nishto soo dhahay. Mujeedaa?
Isbuuc kadib baar istaahilay haddana.
Nishto dhahay, uur malihiidu yiri.
Istaahil, hal isbuuc sug.
Ah.
Istaahil, dadka hoos jooga waxay ku dhowayaan sharabaadyada qaarkood aa cabtid iska dhaaf.
Ya.
Fitamiino ma cuntaa abay, fitamiinada oo uurka oo xamaha kordhiya?
Walaalow, takhtar itee, takhtar itee, takhtar itee, ana uuraa rabaa, takhtar itee, takhtar toorme ii wadee.
Khamiista insha Allah.
Takhtar aadeyna bes waaye, uuraa rabaani, uur maliid mu dul qaadan.
Istaahilay, istaahilay, dhakhtar adoo aadin Talaa ku siinaa istaahilay, dhakhtar adoo aadinaad jirto moogta hab uur lagu yeeshaa jirto.
Mu dul qaadan. See lagu yeeshtaa?
Yacni Soomaalida way habaaran yihiin, yacni waxaa jirto xilliyada qaar oo loogu talagalay gabadhu inay uur qaadaysa ay saxan tahay.
Maya, ani dhakhtartaa ii sheeda, adi xasid maata abaay.
Maya, maya, maya.
Wallahi istaahilay, dhakhtar tag.
Way problem habaryar, dhakhtaraa la ikeena, maxaa ah dhakhtartaa ii soo
Dhakhtar Saxanta istaahilay, dhakhtar tag, dhakhtarka wuu kuu sheegaya wax kasta.
Xilligii xataa udxaanta ee diyaarta asaa sheegaa.
Haa.
Waa sax, waa sax.
Alla saa u taqaan.
Minta tala dee beeb, anoo kuu sheegay waxaa odnahay iga dhaaf, martaas uur waa yeelanaa. Haydhe, waxaa odnaha ma sheegaa tanacyaa muut ma tana.
Oo ku fahmaya.
Iyadaa waxaas saas uur laguma qaado sida tala dee tanac. Wallaahi midda kale gabadha stresstan waa laga daayaa.
Stareeskaa laga daayaa, qaylada faraha badanaa laga daayaa, gabadh inay nasato, maskaxda dejisato, waxay ka qayb qaadataa inay uur yeelato aad iyo aad.
Midda kale xilliga dhiigga ka qubaysatana inay fiirsato waa ninka habeenkaas noqdo laba mar weliba inay iska qubaysan.
Tan kale okay habeenkaas markoo Istaahilay, markoo soo socdo iyo markay ka qubaysataba labada waa lagu qaadaa.
Haye.
Aad iyo aad waa la socotaa wallaahi. Sorry istaahil, waa waxaas wax weyn maaha, waa dhalaysaa.
Si qadar leeyahay ii qaalanoobo ii soo qore.
Ku duceynayna.
Tan tale insha Allah tan meelaa dhiganayaa. Tan lacala beri markaa uur qaado aa laga yaabaa inuu Ilaahay intii isiiyo aan iskaga baara. Tan meel baa dhiganayaa, tan ma tuuraayo ilaa bahalkan qaali waaye, ma fahanta?
Istaahil, istaahil, meelaa dhiganaysaa Isbuuc ka bacdi haddaa isbedel weysid maaragtay waa ku laabanaysaa baaritaanka.
Haa, taas isbuuc kadib ku baar.
Marmarka qaar geedka been u sheegi karaa.
Sax. Laakiin teedkan isbuuc waa laga joogaa hadda, been ma sheegayo.
May, been yuu sheegin, laakiin isbuuc kadib waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku siiyo, because iyo wax walba Ilaahay ka weyn, sax? Geedka meel dhigo, isbuuc ka bacdi xaaladda hadday isbedeli weysa baaritaan ku laabo.
Alla Ilaahay oo urisii Rabbi oo.
Ilaahayu aamiin, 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 qalbi Ilaah ku siiyo.
Amiin yaa rabbi, ilaa usoo gabadha aamiin usoo qora.
Cunug wehel ii noqdaa u baahanahay si. Walaahi waa naxay markaa arkay uur ma lihi.
Caawa waxaa isdhahaya hambalyada ka qayb qaada cunuga habararta u tahay, hambalyaa ku dhiira, wallaahi sorry.
Gabadh baa hadda kahor iska baartay, moogtahay?
Eh?
Saasoo kale waxaa la yidhi negative buu soo qoray, moogtahay?
Eh.
Way orday, dhakhtar bay tagtay. Dhakhtarkaa baaray, markaasaa leeyahay uur waxaa leedahay bil ah.
Eh. Jarmal may ka dhacda?
Haa, kanna waxaa la yidhi kanna negative saasoo kale usoo qoray, moogtahay?
Eh.
Marka mararka qaar wuxuu sameeyaa negative buu isaga kaasoo qoraya, laakiin adiga ha ka hor dhicin, asbuuc dambe sii fiirso, niyadda ha iska dilin. Waxaa laga yaabaa after one week ama 2 weeks haddii sidan laguu sii qabto, maaragtay, dhakhtarka oo caadiga Hausarzt-ka.
Maya, dhiig hadduu ii imaadana.
Markaas caadi soo
Ani waxay la tahay inuu dhiig ii soo socdee.
Ah, haddii xataa uu ku yimaado xataa Hausarzt-ka keenaa.
Ah.
Keenaa.
Ah.
Xataa dad baa jiray, mararka qaar maaragta waxaa dhacda in labada qof uu infection ku dhaco, moogti?
Ah.
Hal asbuuc waxaa la dhahaa jooga gurigiina, daawadaa qaata. Anigu xataa waa garanaya dad saasay ku dhacday, moogta? Kadib one week ka bacdi ay isku tageen, gabadhii hore ay uurka qaaday. Ah, waxaa jira waxyaabo badan baa jira, sababo badan baa jira, moogta? Marka niyadda ha iska dilin.
Hay. Ninta ama isduray ku dhoobaan rashta.
Si isku darayaan.
Oo tee hadda rashta ma ii wadid, meesha ma ii wadid?
Dadkan waa dadka way waaliyin.
Ay takhtarti ma ii wadid hadda uur malii waa ujeedaa.
Ani maxaa maxaa isku diraa? Qof walba wuu rabaa inuu ilmo dhalee.
Maya, hadda uur malii waa ujeedaa, takhtarti ma ii wadid?
Soo Khamiis beri waa Arbacaa, Khamiista aadana insha Allah.
Ah, salaadii soo ma?
Ah, Khamiis markaa shaqada ka imaada waa israacinaa. Hausarzt-ka waxaa la furaa 8-da 8, 8 bar.
Ha hawl aad saa. Ha, waxaa leedahay qoftan xataa daawooyinta maanta uurta u yeelan tarta nasiib.
Ama anaa u tagaya kadib anaa waxaan leeyahay baara.
Ani maku raacaya miya?
Waa israacina dee.
Ha otay Midda tal Red Bull iyo cabitaanada maarata toolatoolada waxaan waa iska daynaa.
Waa soo baara. Iska daa.
Dadku waxay u dhahaan uur laguma qaado.
Iyo dhafarka.
Teeda tal meeshan waan kuu sheegaa, meesha yaraya saaxib, ilaahan kuu dhaashay.
Iyo nasniino inaad samayso oo dhafarka iska daysa.
Fiirno ani Muuda kunaasu.
Inaan
Waraa gabadh usoo duceeyey inuu Ilaahay uur siiyo, intiina duca faatixada usoo mara.
Walaa Ilaahay ha siiyo miskiinta qalbiga ka hadashay, Ilaahay uur ha siiyo khayr qabo.
Waad Yiri uur aan
Haa wallaahi. 40 qofood waxaa la ducadooda waa la aqbalaa. Gabadh usoo duceeyey inuu Ilaahay cunug ay ku faraxda siiyo.
Wallaahi miishtoo yiri uur malihidoo yiri, ma fahamtay? Anaa hadda rashta idedejiyo, istabaar istabaar uuraa leedaha waxaas idhaamaane waa bisto ogaayba inaana lahayn.
Istaahiley.
Xanuuntaas saa'idka uurta ma lahan.
Istaahiley.
Hee.
Qalbi hadda wax kuu sheega ma xanaaqe.
Maya.
Wax caadiya waa.
Hee.
Ducada horta way fiicanta, ma ogtahay?
Sax.
Odaga daar calaso ma u tagtaa kugu duceeya hal mar abaayo, walaa ducadiis way kacdaalde.
Daar Calisow ani wax maanta sameeyey.
No, samays maa dadka dhanaa ka duceysa macnaa. Wallahi naa gabar waxaa arkay waxay tiri uuraan yeelo, waa habeen waxaa ogaa waa loo duceeyey, kadib way soo noqotay, waxay tiri wallahi hadda been kuma sheega, waxay tiri uuraa yeesh.
Haye.
Macnaha ducada waa iska fiican tahay, xumaan ma ahan, waa wax iska waa wax fiican.
Oo Ilaahay annaga yaa nooga sokeeya marka Ilaahay miyaa qof
May adina waa duceysan kartaa, sax waa saxantihiin.
Adinka adinkaa duceysan karta. Tan kaleeto waxaa jira, istaahilay, infection oo ku dhaco labada qofba.
Waa kaa.
Labada qof isku sii haddii daawo u qaataan, dhakhtarka dawo isku sii oo u siiyo, isku mar la daaweeyo, way fududahay labada qof inay uur qaadaan.
Ah. Anaaba aqaan, anaa waxaan qaanaa dad
Haa walaa rashka wax badan oo ogyahay dumeesh wax badanaa ogtahay walaa.
Waxaa la yidhi one week baa la yidhi dawadan qaata, infection baa idin haya. Wiigii labaad ay isku tageen ba horey gabadh uur ka qaaday.
Haa.
Anaa ogaa. Midda kale
Maxaa Daahir Alisow istaahil ayadaa caana 5000 oo qofaa daawanaysa faatixada isoo mar hadday tiraahdo Ilaahay ducadaas u aqbala, ayadana ay ducaysato isna daweyso haa.
Idinkaaba faataxada u mari karee. Adiga walaal bal joog adiga. Idinkaaba faataxada u mari karee. Idinku ma yaa ma Ilaahay miyaa markaa rabtaa inuu qof idiin dhexeeyo? Ilaahay adaa bari kara.
Maya. Maya. Waa sax.
Diintu yeena kugu yaraan, diin baa leedahay, qof muslima baa tahay moogtahay. Ilaahay inaa adigu barido waaye, inaa dhahdo qofow ducada aan Ilaahay u baryayo wakiil iga noqdo, qalad bay kugu tahay moogtahay, dembi baa kugu yartahay.
Maya, ay may dumaashis, taasna sax waaye. Adinkana duceysta, annagana waan ii duceynaynaa.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay inaa adiga fiiri waalidkaaga ku dhalay, xataa ducada maaragtay, yani waa lagu aqbalaya, laakiin waxa fiican inaa adigu aad tiraahdo Ilaahay horta adigu iskaro inaa addoon tahay, ma garatay?
La raadinayay.
Ilaahay wuxuu jecel yahay laba waxyaabood, waa baryada iyo mahadsanid bes, wax kale ma jecla. Intaasuu Ilaahay kugu farxaya wuu
Aad iyo aad. Istaahil nin wax bartaa kula jooga, maasha Allah, wallaahi rashka, maasha Allah.
Waqtigii Nebi Muuse maaragtay, Nebi Muuse waqtigii Ilaahay Nebi Muuse wuu la hadli jiray moogtahay. Ilaahay wuxuu yidhi wakallama Allahu Muusa takliima. Muuse Ilaahay wuu la hadli jiray moogtahay. Naagaa u timi, waxay tiri ilma la'aan baa ahaye, ii bari Ilaahay.
Dumaashi soo dhawow, si fiican aa ku maqalnaya, dumaashi soo dhawow.
Markaas Ilaahay wuu la hadlay moogtahay.
Dumaashi kaal noo faa'iidee, dumaashiga shiiqu waay, maasha Allah, soo dhawow.
Halkanaan ku Dhegeysa, dhegeysa, let me talk. Wuxuu yidhi mataqaanaa, Ilaahay buu marka la hadlay, wuxuu yidhi Ilaahayow islaantan waxay tiri ilmaha rabaa, Ilaahayow ilma sii. Markaasuu yeen waxaan u qoray inay caqiim tahay, ay madhalays tahay baa u qoray. Markaas muddo markay kasoo wareegatay, muddo waa dambe ba Nebi Muuse wuxuu arkay naagtii oo ilmo wadata buu arkay moogta, wuu yaabay. Ilaahay Nebi Muuse wuu orday, wuxuu yidhi Ilaahayow see wax u jiraan dee, qoftan waxaa tiri caqiim baan ka dhigayo, waa madhalays. Markaas buu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi naxariisteeda baa ka badatay waxaa u qoray. Markaas waxay igu bariday buu yidhi magaca Arraxmaan. Marka habeen walba see u lahayd yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, ilmays yaa Raxmaan.
Waa sax.
Aniga wuxuu yidhi dee Ilaahay de subxaana watacaala waxyaaba ammaantaa baa lagu baryaa moogta. Ilaahay haddaa ammaanto aad tiraahdo yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xanaan, yaa Maalik lmulk, yaa Xayu, yaa Qayuum, yaa Rashiid, yaa Sabuur, yaa Maalik, haddaad tiraahdo wuu ku siinaa saq dhexe.
Waa sax. Dumaashi waxaa la dhahaa mata Ilaahay wuxuu dhahay waxaa ugu necbaha qofka ka quusta naxariisteeda aniga.
Oo aan baryin haa.
Takhtar itee walaalo macaan, takhtarkuna waa dadaale, takhtar itee. Takhtarkuna waa dadaale.
Ma Ilaahay dadaal.
Takhtar itee, takhtar itee walaalo, takhtar itee.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay mataqaanaa laa taqnaduu min raxmatillah, naxariisteeda ka qusina wuxuu leeyahay moogta.
Takhtar itee saaxib.
Aad iyo aad. Habeenkii saqda dhexe ee dumaashi gabadha u duceeya quraan saar. Wallaahi wallaahi Soomaalidan waa il badan yihiin, habrooshinkan qumayooshinka inay fiiriyaan aa laga yaabaa. Hal quraan saaro, annagana si qalbiyana kugu soo duceynayna maadaama taageerahaaga nahay inuu Ilaahay mataano ku siiyo lambar one.
Baa walaa waa niyad jabo, walaa aada u niyad jabay.
Abaa wallahi niyad jibin. Istaahili haddaa ku dhaho
Bil walba igu dhacaa uur maqaana.
Istaahili haddaa ku dhaha ka waran xilligii ugu horreysay ee yacni ah hooyo noqday, afar jeera hadda kahor waxaa ku baroobay qorigan hadda aa la hadaysa, afar jeer ani baroobay. Suu markii dambeeto been been ilaha, markii dambeeto alxamdulilah hooyaa noqday. Marka adigana kuu rajeynaa inaa faraxdid, waxaa ku faraxda aa dhabta saaratid, Ilaahayna lambar one mataanaa ku siiyo.
Mase markii labaadaa ku fiirso gabadhan hadda afar bay tiriyaa, adigu waa markii labaad yaa.
Aniga adiga meeqa bil isugu joognaahay? 7 bil miya? Bishii sideedaad maaha, iska dhafa xisaabin, bishii sagaalaad xisaab.
September ya.
Sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad, 4 bilood, toobaad 5 bilood, labaad 6 bilood, bishaan saddexaad 7 bilood.
Dad baa
Abriil bisha saddexaad 7 bilood soo maa? Abriilna bisha sideedaad miya? Bisha afraad miya Abriil?
Wallahi ma aqaan bishaas.
Bisha saddexaad 7 bilood noo ahayd, bisha afraad waa 8 bilood, 8 biloodaa isla joognaa. Walaahi yaab, waa bisha sideedaad.
Dad baa
Bisha sideedaad haddana uur maliyo Ilaahay.
Dad baa 10 sano.
Istaahil qalbi, 8 bilood laguma niyad jabo. Ani 2 sano anoo joogaa dhalay.
2 sano.
Maya maya, takhtara aadeyna.
Haa, adinka wada waxaa joogtiin wadan fiican oo horumaraa joogtiin, Jarmalkaa joogtiin, wax kasta waa idiin hagaagsan yihiin, dhakhtar aada.
Adigu 2 sano kabacdi baa uur qaaday.
Haa dumaashi, wallaahi haa.
Dulqaadkaagu ahaa?
Dumaash waa duceysanaya leh wadan oo sida Istaahil wadan horumara ma joogin. Hadda Istaahil Jarmalkay joogtaa, meel fiican oo dawalo specialist, maxaa la dhahaa, wax walbo ay joogtaa. Waxaa laga yaabaa bishan hadday isbaarto, isdaweysiin labadiina, ina Ilaahay mataananaysiyaa laga yaabaaba. Waa iniin rajeynaa insha Allah.
Laakiin 2 sano wallahi waa waqti aad u badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda laakiin dumaash, adinka wadankaa joogtay wadan fiican waaye, yaamina. Ilaahay istaahil waa istaahil. Maxaa waxaan timir miyaa mise xalwo waaye?
Caafimaadka cun Istaahilay.
Timir.
Ha in adeer caafimaad ku cun. Waxaa kuu rajeynaa xalwadaas markaa cuntid 2 beri kabacdi inay dhaho Istaahil uuray leedahay insha Allah.
Baay malahan uu dhaatay runoo sheegay.
Qalbi istaji walaa, mar marka qaado istaahil beenuu sheegaa walaahi, iyo aamin.
Anaa duwani shabaab isto ogaa inuu been dhahaa.
Sorry.
May takhtaraa aadayaa insha Allah, dhib malahan, fahante. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ma weynaysid.
Waa sax, wax walba Ilaahay kaa awood badan. Tan kale istaahil, barbaleen oo stress xagga uurka ah ha isgelinin. Stresska asagaa kula degayo. Stresska iska daa. Waa dhalaysaa.
Quraxay oo kusii salaama qalbiga, waana kuu soo duceynaa insha Allah. Waxa ku faraxda Allah ku siiya baayo.
Aya baay.
Ay qalbi.
Istaahil, laakiin qaabka u dhaqmaysid iyo xanuunka markaa ka sheekeynaysa, wallahi waxaa kuu malaynaya inaa uur leedahay. Qaabka u falcelinaysid.
Teeda kale Istaahile, macmacaanka iska yareeyo. Qofka markuu uurka rabo macmacaanka waa la iska yareeyaa.
Caadada
Waxaa been.
Caadada ii soo dhow no.
Okay. Ilaahay caado kuma keeno Istaahile, Ilaahay ilmaha ku siiyo.
Hadda uur hadduuba diidaba inaan lahayn, caado le soo socoto, mindhicirtana oo ay xanuunaa.
Istaahil, uurka markuu yar yahay maxaa lagu dareemaa mataqaanaa?
Istaahil, mararka qaar uurka adoo uur leh wuxuu ku dhahayaa malihid uurka.
Istaahilaa calaamad u sheeg. Istaahil, uurka markuu yaryahay maxaa lagu dareemaa mataqaanaa? Horta qaabka u dhaqmayso wallaahi waxaa loo maleeyaa qof yacni oo uurki oo uur yar caloosh ku sidato, yacni mindhicirka meesha hoosaa ku xanuunaysa kow, maxaa la dhahaa, ii sheeg lalabo, yacni calaamadaha sheegaysay exactly waa calaamadihii loogu talagalay yacni uurka. Laakiin waa rajaynaynaa inay taas dhacdo.
Abaaye, horta ani uur waa soo maray. Aniyaa style kula hadlaayo, uur hal mara soo qaado, Ilaahay wuu ogyahay. Uurta ma runaa rabtaa mase been? Uurta bisha u horeyso aad qaado horta ma dareemeysid mindhicir xanuun. Yacni bil marka bil laga joodo haa waa dareemay, ee bil kuu dhamaato waa dareemay uur mindhicir xanuun waa dareemay saa'ida. Laakiin uur hadda sida maalmo aniga oo aan maalmaha uurta aan leeyahay, hadda uur maalmaha istayssanaa soo maa inaan leeyahay ila bishii hore le caadi iigu dambeysa, bishaan hadda xoogaa Caadadii dhex kusoo jirto.
Aad iyo aad.
Marka 2 isbuuc ama hal isbuuc ama dee maarata week oo uur bisa istayssanaa maho waana yeela waaye. Marka aniga uurkaygii hore saa dareemaa kuu sheegaa. Markaa lahaa horta hurdo saa'ida, hurdada oo maanta dhan aan ista rabo ista hurdaayo, aanad ka ceenin, maanta dhan hurdo leh aata bixi.